Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaad daawanaysaa waa idaacadda Somali Irish Media. Saa ujeedaanba, maanta waxaan dhex taaganahay masaajidka DICC Dundalk oo la bedelay qaabka loo tukan jiray. Saa ujeedaan, waxaa laga dhigay qof kasta waxaa loo dhexeysiiyey masaafo in 2 mitir ah ama ka badanba, ko laba mitir. Maxaa keenay? Waxaa keenay cudurkii oo weli jira oo aan weli dhammaanin. Cudurkan waa ogtihiin, dad badan ayuu dilay oo dhintay, dad badan baa isbitaalada ku jira, dad baa ka kabtay oo ka caafimaaday weli. Marka waxaan laga doonaya annaga haddaan nahay dadka muslimiinta ah ee tukanaya ama jameecada ah iskugu imaanay inaan si taxadar leh aan iskaga wada ilaalino si uusan cudurkan uusan usii faafin. Sheekh Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
تفضل, waa su-aalaha kugu diinaya.
إلهي خيرك بارك الله فيك.
Sheekh Cabdiraxmaan, waa aragnaa masaajidkii waa la bedelay, jameecadii waxaa weeye waxaa laga dhigay qof kasta qof kale wuxuu disanayaa in 2 mitir ah. Maxaa keenay?
Horta bismillahi rahmaan raxiim. Ilaahay subxana wataala khayr ku siiyo walaalkay Cabdullaahi Muuse, Ilahi subxana wataala ka xafido. Waa sidai og tahay horta dadkaba oo dhan oo og yihiin, waxaa waaye jiradan oo dadka jirada caalami waaye oo corona virus oo dadka dhan oo ku dhacay. Muddo oo adiga 4 bilood oo ku dhow ah masaajidka waxaa waaye waa naga xiranayay. Maanta waa maalintii Isniinta, soo ogtahay, bishii 29 bishii Juun aan la fasaxay, dowladda na fasaxay inaa maanta oo ku dukano. Weli waxaa lagu fasaxay dad oo 50 qof ah oo tiro ah oo ka badnayn meesha inay isku iman karaan, intaasaan lagu fasaxay. Alxamdulilah, marka masaajidkana saasaa loo bedelay. Waxaa waaye calaamadahaas oo aan ku khasbanahay dowladda, waxaa waaye tacliimaadka dowladda in aniga raacno. Marka waxaa waaye alxamdulilah, horta kaas baa nicmo waa inaa maanta horta noo fasaxay masaajidka inaa la furo. Alxamdulilah, anigana maanta waa furnay masaajidka, waa furan yahay alxamdulilah. Dadka muslimiinta dhan waa imaan karaan oo dukan karaan. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu tacliimaadka ina oo dowladda oo noo sheegina ku socdo. Kole warqadyaasha ku dhegan yahay derbiyaasha, marka qofka soo galo masaajidka oo ogaan karaa waxaa waaye shuruudaha la rabo qofku markuu imaado, sajaadadiisa hore usoo qaado oo asoona weyse qabo, asoo diyaar ah xaafadiisa inuu ku imaado. Hadduu lacala oo musxaf oo asiga gurigu yaalo, musxafkiisa hore oo usoo qaado, mis mobeelkiisa isticmaal kara. Meeshii dadka masaaxifka waxaa waaye dadka dhan ma isticmaali karaan, uu xiran yahay. Markaasi waxaa waaye waxaas dhan waxaa waa taxadar, qofku inuu taxadar inuu taxadaro ahaa in waxaa waaye waxaa ku xiran family oo ku xiran yahay. Waxaa dhibka hadduu asiga gaaro, familiga dhanaa gaaray. Marka sidaas waxaa loo baahan yahay qof kasta inaa mas-uuliyad is saaro oo ina asiga taxadar ku socdo oo masaajid ku imaado, oo sajaadadiisa meeshii ku talagalay inuu dhigto, kadib uu laalaabo, hore u qaato. Kaasaa loo baahan yahay inuu waxiisa inuu khaaso inuu asiga u noqdo, intaasaa loo baahan yahay. Alxamdulilah, Ilahi subxana wataala ku mahadinayna horta, maasha Allah, kanba hadduu Ilahi subxana wataala na gaarsiiyey kole, insha Allah waxaan rajaynaynaa adiga tira tartiib tartiib inaa waxii loo qaado biidni illah, insha Allah. Saas ay Ha, insha Allah.
cudurkana uu tartiib u dhamaado.
Ilahi subxana watacaala waxaa waaye waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inaa ducada iska badiyo. Ilahi subxana watacaala oo sideen hore inaa nagu soo celiyo insha Allah biidni illah, saasaan rajaynayna.
Masaajidka hadda warqadaha waxaa ku qoran in 50 qof ka badan aysan soo geli karin. 50 qof haddii dadka ay ka bataan, maxaa dhacay?
50 qof haddaa ka bataan, waxaa waaye meel asiga ku dugto hata male horta. Waxaa waaye marka waxaa noqonaa inay banaanka ayaga iska sugaan, marka dadkan oo dugtaan kadib waxaa waaye ka baxaan in ayaga galeen iska dugtaan.
Marka dad baa banaanka taagan oo dadka kala hagaya.
Ha, dadaa waxaa waaye maxaa la kula mutatawiciin ah oo jiro oo dadka maxaa la dhahaa oo marka tirada oo lagu talagalay haddoo oo soo galaan kadib, dadkii kale banaanka iska sugaayeen kadib, insha Allah biidni illah.
Salaadaha waxaan umaleynaya qaar ka mid a waa la isku darayaa.
Ha, salaadaha waxaa waaye adiga kole duhurkii waxaan tukanaynaa adiga 1:30 meelahaas, iyo casarkiina 6dii oo kale aa la tukanaa. Maqrib iyo cishadii waa la isku daraa, 10:05 meelahaas la tukanaa. Waxaa waaye si dadka oo ayaga naftirkooda loo fududeeyo, si maadaama oo migis maxaa la lahaa jiradana weli oo jiro oo weli jirada migis maxaa la lahaa waa jira oo khafiif khafiif ah, laakiin waxaa waaye cishadii iyo maqribkii waa la isku daraa, waqtigii maqribka la tukanaa si qofka
ilaa iyo inta samarka weyn.
Ha, ilaa adiga oo migis Ha, ilaa July dhammaadkiisa meelahaas, insha Allah biidni illah.
Dhamaadka July.
Kadib insha Allah tartiib tartiib sideedan ku noqon doonaa biidni illah, insha Allah.
Salaada jumcada ka hor ayada?
Salaada jumcada kole waxaa waaye waqtigii lagu talagalo oo la dukan jira. Adiga kole khudbada wax oo 15 daqiiqa ma ka badnaanay.
Ah, khudbada soo gaabinaya.
khudbada Ha, waxaa waa lasoo gaabinaya si dadka waxaa waaye ayaga naftirkooda loo fududeeyo. Waxaa loo baahan yahay meesha waxaa waaye ma la isku imaan karo, dadka kalena xataa laga yaaba inuu banaanka kugu saaya muddo badan inuu sugo ma aha. Marka adiga kole 15 daqiiqa biidni illah, insha Allah.
Fajirka ma la tukanaya?
Fajirka, ha, fajirka waa la tukana adiga 3:20 la tukanaa fajirka biidni illah, insha Allah.
Insha Allah. Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdiraxmaan, anagoo waqtiga ay qaaliga ka faa'iidaysanay, dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka Soomaaliya ku hadla, maxaa kula talin lahayd?
Waxaan ku talin lahay dadka Soomaalida oo ku hadlaa, horta waxaa waaye inaa qawaaniinka dowladdu inaa ilaaliyaan, ayaga nafturkooda inaa is ilaaliyaan. Waxaa waaye asiga markuu is ilaaliyo, dadaaba ku xiran, dadkaas haddana oo badbaadaya. Haddaa qofka asiga mas-uuliyad is saarin, waxaa da adow asiga foodo oo ku socdo, waxaasna waxaa dhibka asiga gaaraya, waxaa familkiisa gaaraya. Dad guriga iska joogo oo wax uu sameeyo dhibkaas gaaray. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah inuu is ilaaliyo oo Ilaahay tala saarto, waxay asiga oo sameyn karo oo taxadar ah inuu sameeyo aa loo baahan yahay. Qof kasta wax Ilaahay u qoro ku dhacayo, laakiin adigana inaad taxadar oo loo baahan yahay qofka inuu uu sameeyo oo loo baahan yahay, oo isdhehin asigana waxa Ilaahay u qoro, wax Ilaahay qoro ku dhaca, laakiin waxaa waaye adigana taxadar aa loo baahan yahay in adiga dadaashid oo waxay oo sameyn karta inaad samaysid. Markaas waxa Ilaahay subxana watacaala qof kasta oo u qoray oo ku dhaca. Ilaahay subxana watacaala dhammaanteen baa na xafido, dadka muslimiinta Ilahay subxana wataala Ilahay xafido.
Amiin. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan waxaa weeyaan waa idaacadda Somali Irish Media. Muhiimadda waxaa weeyaan saaran kulligeenba inaan qof kasta qofka kaleeto uu waardiyeeyo caafimaadkiisa. Waa wax nabad saaran, waana wax laga doonayo haddaan nahay bulshaweynta, haddii noqoto muslimiinta, Soomaalida, Irishka, kulligeenba waxa weeya in qof kasta qofka kaleeto inuu waardiyeeyo caafimaadkiisa oo uu ixtiraamo inta loogu talagalay qofka uu jirsanayo. Waa wax nabad saaran. Aad baan idinkaga mahad celinayna waqtigeena qaaliga ah. Sheekh, waa mahadsan tahay. Wajazaakum Allahu khayran jazaa.